Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Mursal here again. I was discussing yesterday a hot topic, dhaqan celin, in Nephew's Corner. Nephew Hamza, Chief, waa ku salaamay. And I kept hearing failed parents. Now, ani markasta waxaa sameeyaa when I see a comment aan la yaabo or anything similar, the natural reaction would be to look at the person's profile. Ma garat? Marka those opinions I saw saying failed parents iyo dhaqan celin is bad iyo dhaqan celin is this iyo dhaqan celin is that oo negative ku saabsan badanaa came from people oo dhaqan celin laftigooda u baahan. I mean, islaan 40 jir oo madaxa qaawisto, surwaal ku dhegan xiran, she needs dhaqan celin. And oday jeegada xirtay oo Faransiiska filterkiisa soo gashta maalinta Paris la qarxiyay, dhaqan celin uu u baahan yahay. Marka, and first of all, let me state this: anaa lay dhaqan celiyey, and thanks to my dhaqan celin, I am the man today I am, and I'm living my life, my dream life, to be honest, because if I didn't come to Africa markii la dhaqan celinaya marka horeba, I would have never known the life. Ma fahant? I would have never known. Look at it. I got shaqaale in the house, and right now I got my own business, I got my own shit, I got my own money, and for the first time in my life, I actually dream about building. I dream about achieving. And the reason why is because Somalinimo baa lay fahansiiyey, Soomaalinimo baa lay baray, caqli Soomaali baa lay geliyey. Garta intaas hortore, dhaqan celinta waxaa loogu talagalay qofka ina caqli Soomaali loo soo yeelo, because dhaqan celin baa la yidhi, lama dhihin diin celin, lama dhihin hagaajin, waxaa la yidhi dhaqan celin, because what defines a person? It's their culture. It defines you. Marka you can be ethnically Somali and not be Somali, and you can be a different country, but if you grow up in Somali, you're going to behave like a Somali. Marka the reason wax loo dhaqan celiyo waxa weeye when parents actually realize cunugan Soomaalinimadu waa ka tegay, so waa inaad soo qabta, gacanta lagu soo dhiga. Now there's also the popular misconception, because a lot of parents actually do it, cunugooda waxay dhaqan celiyaan markuu halaabo, iskuulka ka haro ama ciyaasnimo bilaabo ama balwad yeesho ama things like that. But to be honest, ani waxaan dhihi lahaa parentska oo carruurtooda isdhahayaan, "Yes, they're good kids," kuwaasaa la dhaqan celiyo. And I'll tell you why. Because haddaa carruurta haddeer la dhaqan celin fiican, yeah, markay hadhowti wax noqdaan, markay jaamacad gaaraan, shaqaystaan, wax noqdaan, do you think inay dadkaaga wax tari doonaan? No. You know se u xisaabtami doonaan? Sida caddaanka u xisaabtamaan, because dadkaasay ku dhex jiraan ama madowga. I prefer markaas caddaan, runta haddaa laga hadlo, but still, they're gonna behave like that. So aakhirka ogow, laftigaaga adaa waalida laftigaaga, ama adiga yayna kugu dhicin ama ayaga yayna ku dhicin, like, I guarantee you this: caruuraan dhaqankaaga lahayn dadkaaga maaha, success kasta ha yeeshaan. Because at the end of the day, haddeer waxaa arkaya gabdho talking about placing parents in elderly homes. I mean, me as a Somali, the thought is unfathomable. It doesn't exist in my head to do such a thing, because ani waxaa la igu koriyey, waryaa, waxaan kuu dhalaa anina wax tarti, ceebna maaha. Marka I know it's a duty upon me to do, but you can also see that carruurtan yaryar haddeer soo koraysa already xoogaa waa bedelmeen, because people like me had kids aan la dhaqan celin. Ma fahamtay? So ani waa la dhaqan celiyay, and a lot like me waa la dhaqan celiyay, waa kasoo faa'iidaysanay. But there's a lot aan la dhaqan celin because they were apparently doing good. They were in school, they weren't chasing balwad iyo waxaas. And guess what? Today diintooda ma yaqaanaan dadkaas badanaa. They behave more like cadaan. Waxaa arkaysa naago waaweyn, tinta waa la qaawinaa, surwaal isku dhegan, futada banaankaa lasoo dhiganaa, Muslim ba ahaa lagu leeyahay, Soomaali ahaa lagu leeyahay. What do you mean Somali aa tahay, Muslim aa tahay? You have no trace of culture in you to define such a thing. Marka understand this: Dhaqan celin waxaa loo sameeyaa qofka inaa Soomaalinimada lagu soo celiyo, caqli Soomaali. And for those that hate Soomaalinimo, well, hate all you want. And for those that understand they are Somali, even if your kid is good, remember, markuu caqliyeysanayo, qofka meesha ku caqliyeysta caqligiisuu leeyahay. So understand that haddaa rabto cunugaaga inuu Soomaali ahaado, if you value being a Somali, you gotta have to send them back to Somalia, and not for a period of 3 months, 5 months, 2 months. Yeah, let's go on holiday to Somalia, because that's valueless. You just wasted money. You need a person to live there, absorb the culture. That takes time, a year or two minimum. You don't have to waste time, but you have to have a minimum set. Ma fahantay? And don't send them to baadiya markaas. Put them in town. Put them with people you trust, your brothers, your sisters that you know, not in some freaking boarding school. Ma garateen? Marka that's my two cents of dhaqan celin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.